Intii nala danqatay ee nagu dareen ana waa ogsoonahay, qalbigii quluubtaana ku haynaa, waana uga mahad celinayaa. Anoo ah gabar Muqdisho ku dhalatay, ku weynaatay, ku guursatay, intaas kula soo la ekaatay, xanuunka aniga aan dareemay qofkii dareemay oo dhan waa uga mahad celinayaa. Inta aan idinka rabno haddaan Soomaalinahay waa intaas: in laysla danqado, in laysla xanuunsado, in la walaaloobo, in jacayl iyo kalgacayl la isu qaado, in dhab laga dhigo, in hore loo socdo, inaan dalkeena wada difaacano. Kuwa Berbere jooga waa walaalahayaga, kuwa Hargeysa jooga waa walaalahayaga, kuwa joogo Etoobiya salkeeda waa walaalahayaga, NFD kuwa Kenya jooga waa walaalahayaga. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa sidaa noola danqateen. Haddaanu nahay reer Muqdisho, reer Muqdisho haddaan nahay, dhibaataana haysato, dhib aada iyo aada u weynaana haysto. Dhalinyaradaanadii waa la xasuuqooyaa. Waxaa galabsanay ma naqaano, waxaa qof ku sameyna ma garanayno. Kaliya waa af dheernahay, dad af dheeroo dadka ka dhex baxsananahay. Haddii intaas nalagu colaadiyeyna, ilma adeerayaalow, hadda afdheerida iyo maxay ahayd toole afkan dheer iyo microfonkan meelaha aan la tataagana ha nagu colaadinina. Muqdisho dadkeedu waa dad macaan, waa dad lala noolaan karo, xaqiiqda markii la taabto waay. Laakiin xoogaaga inta xanaaqaan unukaale dhahaayo ha noo qabanina. Ilma adeerayaalow, kal iyo laab noo cafiya. Oo ilma adeerayaalow, haddaa wax noo qabtiin iska kaana daaya. Xeexdii bay naga taagantahay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalowna daaya. Soomaaliya intiinaan kale haddaa inta noo xanaaqdeen aa ku faraxsantihiin dhibaatada kuwiina qaar hadday ku faraxsan yihiin Muqdisho inay olosho, ilma adeerayaalo, cafi musaamax, halahan ka badan ha nagu sii wadina, na daaya. Waa idiin duceynaynaa, na dhaafa bes. Waa intaan ka badan dhimasho, intaan ka badan dhimasho tabar uma heeno. Waa dhammaana anaga reer Muqdisho haddaan nahay, waa nala laayay, maxasteeni waa la dhameeyey, waayeelkeeni waa la laayay, maamooyinkii waa la laayay, caruurtii waa la laayay. Ilma adeerayaalo, please and please, iska kaana cafiye, iska kaana dhaafo. Mid aan halkaan oga furaa Muqdisho dadka ku dhaqan, Ilaaha idinku dhaashee, afkaan dharirka badan oo wax walba iyo cadow kasta aa noogu soo jiidaysiin stop gareeya. Ilowsho dhawaabaa layiri ma umulbaa. Dadka sida uu usoo dhaweysaan dhabka dhiga. Qof allaalo iyo qofkii afdheeri lasoo istaaga magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ee ka xigsado qof kale ka xigsado aad aragtaan, jeel ha lagu tuuro. War cadaawad ha noo sameynina. War waa nala nacay, Soomaalidii wayna naceen. Afkeenaan dhirirka badanaan balaayo kasta kusoo jiidanay. Waa kaasaa dhallinyaradii ubaxa ahaa ee soo kacaayay ee nolosha iyo indhaha noo ahaa, waa kaasaa shalay waa la xasuuqay. 100 qof ugu yaraanaa dhimatay. Ma ka ceemanaa? 1500 aa naga dhimatay 14kii, waa ogtihiin. 2017kii October 14keedii waxaa dhimatay 2000oo dad aha naga dhintay. 19kii October 2022 waa ogtihiin qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma fahmoosi? Ilaahay ka baqa. Al-Shabaaboo iska kaana dhaaf. Ilaahay ha ku qaado oo Ilaahay ha ku qariyo oo ha lagu waayo oo adduunka lagaa tirtir oo lagu tirtir. Cali Dheero, waxaa kuu soo kordha, xaa kuu soo kordha, xaa ka dheefe, xaa ka dheefe? Walaalaha maahan oo dadkaa dilays. Cali Dheero, Cali Dheero, googo, Ilaahan kuu barye, googo. Haddaa adig ka dambeysay qaraxii Liida ka dhacay ee dhalinyarada lagu xasuuqay, ehelkaagii waa. Cali Dheerow, nin Hawiyaa tahay, uqubo kugu dhacday, masiibo Alle kugu rid. Wixii kasoo shaqeeyeybo, ama gaal ha noqdo ama Muslin ha noqdo ama cid walba ha noqdo ama Soomaalida anaga iga dhalatay, ana iga dhalatay ha noqoto, Ilaahay idamkiisa meeshaa joogto masiibaha kugu haleesho, dambas iyo diga Allaha kaa dhigo. Iska daaya dadka intaan ka badan. Baska dhaha, baska dhaha. Ma dharagtaan miyaa? Ma dharagtaan miyaa? Dhiigga Islaamka kama dharagtaan miyaa? Bas ma dhahdiin miya? Bas waaye, bas waaye, ma taqaaniin miya? Ilaaha idinku dhaari, ummadda daaya. War dhallinyarada noo daaya, war indhaha naga tirina, warna daaya, warna daaya. War khaatubilaahayaa taaganahay, na daaya. Annaga reer Muqdisho haddaan nahay, war iska kaana dhaafa, war iska kaana cafiya, war ammaana siiya. War waan dhammaanay, war ciil iyo calool xumaan la noolnahay, waxaan la noolnahay ma naqaano. War dadkeena way dhammaadeen.
War asxaabtii way dhammaatay, war saaxiibkii wuu dhammaaday, war fareenkii wuu dhammaaday. War Muqdisho dadkeed maxaa laga rabaa? War maxaa idinku sameynay? War Muqdisho markaa noogu imaataan, Soomaalida kale noo xanaaqsan, hataa Soomaalida kale noo xanaaqsan. Ilma adeerayaalo, maxaa naga rabtiin? Ilaan dad Soomaaliya ka shakisanahay, dad Soomaali xataa waa ka shakisanahay. Waxana dilo oo isqarxina oo suunka isku soo xira waa Soomaali. Aniga nin caddaan intuu ii imaado oo suun isku soo xira ima qarxinin. Wax i qarxiy waa qof Soomaali ah. War ma dhulkeennii iyo nafteennii yaraydaa nagu haysatiin? Nafteennii maa nagu haysatiin? War gobollada kale ee Soomaaliya qaraxa ka dhaco, Muqdisho kama dhaco. Ilma adeerayaalo, maxaa naga rabtiin? Soo dhaweynta aan idin soo dhaweyneyno iyo wejiga furan iyo qalbiga furan iyo wanaagaas Ilaahay una sii, maa ilma adeerayaalo maa nagu colaadiseen? Shuutaa halkaa kala hadlaa. Shuutow, ina adeerow, hilibkeygiyow, waxaan kuu sheega, waxaan kuu horta waxaa samaynaysa good job. Shuuta, waa ku salaamayaa, garabkaagaan taaganahay. Gabdhihii afka dheerdheeraay oo dameeraha ahay oo TikToka dadka Xamar ka xigsana unukaa iska dhahay, horta maanta maxkamad ma soo istaajiseen? Good job aan kulehay, Shuute. Shuutow, good job, good job. Ina adeerow, hal waxaan kuu diraa ma samayn kartaa? Shuutow, horta waa ku garab taaganahay. Shuutow, garabkaagaan taaganahay. Walaalow macaanow, cid kasto oo qabiil ku dhawaaqdo oo microphone intay qaadatay yesterday wixii dhacay hataa ha dhaafin, dabagal ku samey, saas u daba ord. Annagaa kuu tiftifayno oo kuusoo qaqabanayno, annagaan dibadaha joogno. Horta Maraykanaan kaa soo salaamoyaa. Hooyo Soomaaliyeedaa ahay, hooyo wadanka u dhalatayaa ahay. Magaalada Muqdisho xuduntaydaa ku duugan, waan ku guursaday, degmada Hodanaan deganaan jiray intaan kula soo la ekaaday. Maantana waxaan ku noolahay dalka dibadiisaan ku noolahay. Shuutow, ina adeerow, ama cid walba oo garaad leh oo wax garanayso, ama dhallinyarada garaad kale ee aqliga leh, meel walbay joogta, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, qof kasta oo qabiil ku dhaqaaqo ee magaalada Muqdisho dadka ka xigsado ee iyo makarafoon qaado dhaho anaa iskala wad meeshaan, ina adeerow iga soo xir. Qof kasta oo qabiil ku dhawaaqo, Shuutow soo xir, garabkaagaan taaganahay. Maanta wixii laga bilaabo, ina adeer, garabkaagaan taaganahay. Soo gabdhihii TikToka dadka farxiisoona soomaad soo xirin? Naagtii xumayd oo Habar Gidirood sanka firfirka ka kicinaysay oo maxay ahayd talo dowladda, maxay ahayd talo caayaysay oo waxaa ogaanta dhigaysa oo Jawaahir caayaysay, Jawaahir Baarqabna halkaanaan ka salaamaya. Naagtii dhoocishii yarayd oo sanka firfirka ka kicinaysay soomaad soo xirin horta, oo maad hortaada soo fariisin, oo may saas u jaraynin, oo may kaadi sii daynin? Alleelahay, alleelahay, nin baa tahay Shuutow, nin baa tahay. Ku soco, ku soco. Nin kasta oo Shuutow qabiil ku dhawaaqo, ama mas-uul ha noqdo ama yuusan mas-uul noqon, ama shacabka ka mid ha ahaado, waa in lasoo qabtaa oo la xiraa. Garabkaagaan taagnahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nimanaa kuu dhiman weliba, anaa hadda kuu calaamadaynayo. Darba weynaad soo qabanaysaa, waxaad soo qabanaysaa horta Xasan. Hadda maanta madaxweynuu noo yahayo, Xasanka naftirkiisa waa dambiile. Haddii qabiil qof loo soo xiraayo, Xasan naftirkiisa ha lasoo qabtaan dhihi lahaa ani, hadday suurtagal tahay. Laakiin suurtagal ma noqonayso, waa ulul amrigi oo maanta asagaa madaxweyne noo ah, amarka asagaa ku siinaya adi. Laakiin nin kasta oo intuu microphone qaaday one day anaa Muqdisho iskale ku dhawaaqay, ina adeerow soo qabo oo xir. Ina adeerow Shuutow naga xir wixii qabiil ku dhawaaqo. Qof kasta oo qabiil qabyaaladaysta ah oo najis najis dhalay ah, ina adeerow soo qabo. Colaadda waxa noo abuuray oo dadka nagu diray, annaga haddaan reer Muqdisho nahay, waa dadka afka dheerdheer oo najista ah oo dadka kala saaraayo, oo maxay ahayd toolay group group dadkii la kala saaraya, dhalinyarada la isku diraa. Inta TikTok lasoo galo, wax allaala iyo wixii qabiil ah Oo qabiil ku hadaaqo oo social mediaha qabiil kusoo galo, please and please, ha laga xidho, ha la report gareeyo, waayo bulshada caafimaadka qabta iyo dhallinyarada ayaa la aafeynaa. Qof kasta oo qabyaaladiista ah ha laga xiro, ha la dacweeyo. Daahir Calas ayaa idiin soo haray. Candho Calasay ha la qabto, please and please, ha la dacweeyo, ha la dacweeyo Daahir Calasay ninka la leeyahay. Qof kasta oo TikToka qabyaaladiista oo najis ah ha la soo qabto, wadanku jooga ha lagu dacweeyo, waa lasoo qaban karaay. Ma fahmoosin? Soo Farxiyo Soona lama soo qabanin, soo lama soo qabanin gabadhii yarayda sanka firfirka ka kicinaysa waagii Galmudug, maxay ahayd toolaha saas u faqfaqlaynaysa, faqfaqfaqda ku haysa, soo lama soo qabanin? Soo maanta Shuuto hortiisa lama keenin? Ha la soo wada qabqabto. Shuutana intaasaan leeyahay, ku socaan leeyahay Shuuto. Qof kasta oo qabiil ku dhawaaqo soo qabo oo bulshadan aafaynayo, dhakab soo siiyo. Midaas xagga ii dhig Shuute. Waxaa ii soo haray qarxi iyo dhimashadii hooyooyinaa arkay shalay aan u baaqay oo aan iri soo kaca. Hooyooyinkaasna waxaan leeyahay, fadha idinma yaallo. Hooyooyinka magaalada Muqdisho iyo hooyo kasto, anigu hooyaa ahay, aniga hooyaa ahay, hooyo toddoba caruura dhashay baa ahay oo weliba ayeeyaan ahay. Hooyo hataa waa dhaafay, ayeeyaan noqday. Ma fahmoosin? Qaxi Maxamed Siyaad Barana waagii la kala qaxaayana waxaan jiray 5 sanaan jiray. Haddana qixiyaan ku guursaday, qixiyaan ku dhalay. Cunugii qixi aan ku dhalay maanta wuu guursaday, waa 20 iyo dhowr dhowr iyo 20 sano jira, already ayeeyaan noqday. Ma fahmoosin? Ma fahmoosin? Marka aniga waxaan la hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Magaalada Muqdisho ha lasoo garab istaago. Dadka Muqdisho way dhibban yihiin, dhibaataa haysato, garabkooda ha lasoo istaago, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Kuwa gaar ahaan waxaan ula sii hadlaa saaka soo kacay ee hadalkaygii iyo baaqaygii shalay aan u baaqay kasoo jawaabay ee soo kacay, bannaanka usoo baxa. Dhibaatadaa dareemaysaan baa idinla dareemaynaa. Hooyooyinka gablamay baan la dareemayaa oon seexan waaye. Habeen hore waa seexan waaye, sababtoo ah hooyaa ahay, sababtoo ah gabar baan ahay, hooyaan ahay. Hooyooyinka gablamay ee caruurtooda la qarxiyey ayaan la seexan waayey, oon la gam'i waayey, oon la hurdi waayey, oon la hoyaadi waayey, oon la harsan waayey, oon cunto la cuni waayey. Xalay baan xoogaa yaroo hurdaa helay oo weliba gafgaf ah oo hurdo quman aan ahayn hataa. Ma fahmoosin? Ma fahmoosin? Maxaa dhibaatada intaas la eg iigu wacan? Waxaan la danqaday oon la gubtay oo la galaangashay oo siday hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtay ee cunugeedii weyday ee hilibkiisiioo kala go-an loo keenay ama lasoo aruurshay ama ilaa abtinow lala yahayba, hataa laga yaababa in lala yahayba, cunug dhan ood soo korisay, ood kusoo tiil iyo tacab beeshay, oo geed dheer iyo geed gaabanba aa u fuushay. Sababtoo ah duruufta hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta anaa og, anaa kusoo koray magaalada Muqdisho oo ka warhaayo. Hooyooyinku waxay gadaan yaanyo. Hooyooyin duruufaysan baa ka buuxa magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhanba, 18-ka gobolba ee Soomaaliyaba hooyooyin duruufaysan baa yaa labada ilkaad ka ah. War hooyo duruufaysan oo cunug kusoo korisay ama maqaayad ay shiday ama meel ay miis ay yaanyo yar intay ku goobaysatay, walow hadda loogaba daba tegayba oo kuwii hilibka hataa nagu soo koriyayo oo hilboolaha hilibka qalayo kawaanlayaasha ahaa hataa uu Xasan uusan u naxariisanayno inta ka daba tegay maamooyinkaas masaakiinta inta looga daba tegay bartay ku ganacsanayeen laga kala kaxeeyey. Xasanow, Ilaahay oga baq adigana dadkan masaakiinta ah, hooyooyinkii dhibaatadaas nagu soo koriyay. Calaayi kulli xaal, Xasan waa usoo noqona, xagga ii dhig. Hooyooyinkii dhibaatadaas nagu soo korshay oo aan ogahay, waryaa cunug jaad lagu soo korshay, jaad oo qaad, hooyo qaad gadda hataa waa arki jiray aan Soomaaliya markaan joogay, oo duruufuhu u geysay ayada aan qaad cunin oo aan qaad isticmaalin oo aan daroogisato ahayn, laakiin duruufta u geysa inay qaadka gaddo si ay caruurteeda ugu biisho. Hooyo sigaar gadi jirtaan arki jiray oo ayada aan sigaar cabbin.
Hooyo lows wareejinaysa, lows waa lows wareejinaysa waa arki jiray. Hooyo caday wareejinaysaan arki jiray magaalada Muqdisho. Hooyo caano gadaan arki jiray, caano laamiga Taleex qarkiisa caano ku gadaysaan arki jiray. Hooyaday baa kasoo mid ahayd hooyooyinkaas. Ma faanayo ani, hooyaday macaana kasoo mid ahayd. Yaanyay soo gaday ani hooyaday, hay wareerinin wax la dhahay gaday, shidaal bay gaday, qaad bay gaday, suuqa Bakaarahay ee ka furatay dukaan yaroo biidha biidha ah oo dhar iyo hay wareerinin ay ku gadi jirtay, say ula wareegi jirtay xaafadaha. Hooyadaas aniga i dhashay oo isoo korisay, hooyooyin la mida magaalada Muqdisho joogo iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanba oo duruuf haysato. Waryaa, hooyada sidaas usoo koriso cunugeeda oo ka sugaysay, ka dhul sugaysay, yaanyadaanuu kaa fariisin doonaa ama qaadkaanuu kaa fariisin doonaa, future ka sugaysay cunugeedii, ka waran hadduu intuu is yiraahdo xeebta bal kusoo layr yar kusoo qaado, bam la siiyo oo la dhaho cunugaagii aad kusoo tiil iyo tacab beeshay, ood kusoo silacday, oo aad hoogtay, ood geed dheer iyo geed gaaban usoo fuushay, cunugaaga hilibkiisii lama haayo. Hooyadaas, how can imagine, maxay feel garaynay hooyadaas? Ma qiyaasi kartaa hooyadaas dhibaatada qalbigeeda wax ku dhacay? Hooyadaas ma qiyaasi kartaa adig? Waa sababta aan la seexan waayay ana habeen hore, waa sababta jirka ii dubaaxiyey, waa sababta aan u galgashay, aan gogasha u qaban waayay, sababtoo ah waxaan ogahay hooyooyinka Soomaaliyeed duruufaha ku gadaaman baa ogahay ay la nool yihiin, oo cid hiil u ah aysa jirin, dowlad aysa haysan. Waxaan ku iri dhibaato, daawo hadday u baahato hooyada Soomaaliyeed ma isdaaweys karto, because 10 cunugay dhashay. Wallaahi aniga hooyaday oo bilaahi oo tallaahi, cuntada markay inta soo shaqayso oon cuntada soo hoos dhigo, hooyaday macaan, Allaha u naxariista, way dhimatay, baaquliga markaan ama kurulaysada cunto ugu kaydsho oo aan u dhigo, waxay dhihi jirta: "Hooy, adi amaa baahan tahay? Hooy, adi cun, ana cunto ma rabi, ma cuni kari." Ama laba mar markay saa u darsato, mar saddexaadka cunugaa kusoo ordaayo, waxay "Iska cuna, iska cunay" leedahay.